Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey warbixinta Financial Times. Maxamed, warbixinta adoo inoogu bilaabaya ciwaankeeda, qoraagu muxuu ku bilaabay?
Wargeyska Financial Times oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha ganacsiga ayaa cinwaan ka dhigay "Trump ayaa ku taraaraxaya dhiiqada waddanka Iiraan". Maqaalkan waxaa qoray nin la yidhaahdo Gideon Rachman, wuxuuna sheegayaa dagaalka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan inuu hadda ku jihaysan yahay xaalad weji khariban lugaha lala gelayo, iyadoo lagu rajo weyn yahay in guul muuqata inuu Maraykanku gaaro ay hoos u dhacayso, iyo wadahadallo dowladda Maraykanka dhexdeeda ka socda oo khiyaaraadka laga wada hadlayo ay ka mid yihiin in xukuumadda Iiraan la bedelo kadib markii wadiiqadii diblomaasiyadeed ee fashilantay. Madaxweyne Trump maamulkiisa ayaa hadda waxaa soo wajahay caqabad weyn oo xagga istiraatiijiyada ah oo laga yaabo inay isu bedesho inuu dhiiqo weyn ku galo dagaalka waddanka Iiraan.
Waa gartay. Wadahadallada ka socda goobaha miiska siyaasadda iyo gaashaandhigga Maraykanka lagu go'aamiyo, muxuu qoraagu ka sheegayaa?
Qoraaga ayaa wuxuu tilmaamayaa doodda golaha amniga qaranka ee Maraykanka dhexdiisa ka socota ayaa waxaad moodaa lahjadeedu inuu isbedelayo, dagaalka hadafyadiisana la qeexayo. Halkii awal laga hadlayey guul kama dambaysa inuu Maraykanku gaaro, hadda bartilmaameedku waxa weeye marinka Hormuus sidee dib loogu furaa oo maraakiibta caalamiga ay u martaa iyadoo aan Iiraan aynan kharashaad ka qaadin, iyo sidee lagu soo celiyaa xanibaadii barnaamijka nuclearka Iiraan ee saarneed ee uu heshiiska kula gaaray madaxweyne Barack Obama xilligiisii. Hase ahaatee, qoraaga ayaa shaki weyn ka muujinaya xataa intaa inuu madaxweynaha Maraykanka iyo xukuumaddiisa ay gaari karaan. Waxaana uu ku adkaysanaya qoraaga, Iiraan baa waxaa u muuqata inay ka go'an tahay in ay ku soo rogto marinka Hormuus, in ay khidmad ka qaado maraakiibta marinka Hormuus maraysa si ay u hesho dhaqaale fara badan ay uga soo kabato ee khasaaraha dagaal ku gaaray, isla markaana ay cadaadis joogta ah ku hayso suuqa dhaqaalaha iyo suuqa saliidda caalamiga ah. Waxaa taa barbar taalla, sida uu Rachman hadalka u dhigayo, dowladda Maraykanka uma muuqato inay diyaar u tahay inay ciidan luga u dirto marinka Hormuus si xoog loogu furo, halka khabiiro badan oo militariga Maraykanku ay sheegayaan howlgal noocaas oo kale ah wuxuu u baahan yahay boqolaal kun oo ciidamo ah iyo muddo dheer. Intaana Maraykanku maaha waxa uu si sahla isugu keeni karo.
Waa gartay. Arrin muhiima ayuu ka hadlayaa qoraagu oo ah suurtagalnimada Iiraan inay beegsan karto goobo xasaasi ah oo ay ka mid tahay xarunta nuclearka Israa'iil iyo saldhigga Maraykanka iyo Britain ay isticmaalaan ee ku yaala badweynta Hindiya. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Qoraaga ayaa sidoo kale digniin ka bixinaya awoodda gantaalada Iiraan ay haysato iyo diyaaradaha droniska oo aad usii ballaaranaya. Ayaa hoosta waxaa laga xariiqay Maraykanku inuu ka cabsi qabo in Ruushka iyo Shiinaha ay taageeradooda ay horseedo Iiraan in ay hesho dhowrka sannadood soo socota gantaallo nishaabkooda sugan yahay oo meelo fogfog gaari kara, awoodna u leh inay khatar geliyaan bartilmaameedyo istiraatiiji ah oo ay ka mid tahay goobta lagu tayigeliyo uraniumka Israa'iil ee Dimona loo yaqaano iyo saldhigga militariga ee Maraykanka iyo Britain ay wadaageen ee Diego Garcia la yiraahdo, iyo sidoo kale in ay sii socoto in Iiraan ay beegsato saldhigyada militariga ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Rachman ayaa waxa uu ku doodayaa haddii ay hoos u dhacdo rajada laga qabo in heshiis la gaaro ama Iiraan heshiis lala gaaro, waxa ay soo celinaysaa khiyaarkii ahaa in xukuumadda la bedelo. Hadafkaasna waxaa lagu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Israa'iil inay muddo badan ku taamayeen, hase ahaatee dagaalka intuunan bilaaban ka hor, laakiin ka hor rajadii la qabay waxaad moodaa in ay hadda tartiib tartiib meesha oga baxday, maadaama kacdoon fara badan iyo dagaal fara badan qoorta la gashtay. Xagga diblomaasiyadda ayaa kala daadanaysa.
Maamulka Maraykanka ayaa hadda inuu dib ugu soo noqdo cunaqabatayntii uu Iiraan ku hayay xagga saliidda ayuu naf ka doonayaa, wuxuuna raadinayaa in dhaqaalaha Iiraan uu aada hoos ugu dhigo, asagoo raadinaya in xukuumadda Iiraan aynan ka faa'iidin in ay lacag ka hesho dhaqaalaheeda xagga saliidda ah. Wuxuuna rabaa inuu dib u soo celiyo afkaartii ahaa mucaaradka Iiraan gudaheeda ah in kacdoon ay bilaabaan lagana kiciyo. Arrintaasina hore ayay u fashilantay.
Waa gartay. Maxay tahay waxyaalaha uu ku tilmaamaya inay yihiin khatar halis ah?
Dagaaladan cusub ee sii kordhaya waxa ay kordhinayaan dhimashada Maraykanka ciidamadiisa la gudboonaanaya. Waxaa sidoo kale sii ballaaranaysa in Maraykanka uu dagaal furan galo, xilli dagaalka uu hubkii faraha badnaa ee Maraykanka iyo gantaaladii Tomahawk loo yaqaanay iyo kuwii difaaca ee Patriotka loo oran jiray ay gabaabsi yihiin. Dagaalka haddii uu sii socdo ka dhanka waddanka Iiraan, ma aha keliya inuu khatar gelinayo dowladda Maraykanka in ay dhiiqo weyn Iiraan ku gelayso, ee waxaa laga yaabaa in awoodda dowladda Maraykankaba ay hoos u dhacdo oo caqabadaha kale ee istiraatiijiga ee waaweyn uu wax ka qaban waayo. Kuwaasna waxaa ka mid ah baa leeyahay suuragalnimada ah in xiisad cusub ay ka dhex bilaabato Shiinaha iyo Taiwan, Maraykankana uu lug ku yeesho, dhanka Maraykankana ay daciifnimo weyn ku timaado maadaama hubkii uga dhammaaday meel cidlaa.
Waa garta. Waaya Maxamed, intaan haddaynu kaga gudubna warbixinta wargeyska Financial Times. Wargeyskan waa wargeys weyn. Warbixintanna dabcan warbixin sahlan ma ahan. Trump si fudud ayuu ugu sidban karaa dhiiqada Iiraan. Waa erey aad u culus in Financial Times oo London ka soo baxda, oo ka mid ah wargeysyada reer galbeedka ugu waaweyn oo had iyo jeerna wareysata Donald Trump. Maxay ka turjumaysaa?
Wax badan ayay ka turjumaysaa. Wargeysyada Yurub iyo Maraykanka iyo Israa'iil ka soo baxaya waxay aad ugu nuxnuxsanayaan Iiraan in ay noqotay awood aada u weyn oo Maraykanku maquunin karayn. Haddii uu Maraykanku wax ka qaban waayana, Iiraan in ay yeelanayso in ay la wareegto goobihii istiraatiijiga ahaa oo marinka Hormuus uu ka mid yahay, wadamada gacanka ah ee awal hoos imaan jiray dowladda Maraykankana ay meesha ka baxaan. Hadday taasi dhacdo, waxaa imaanaysa in wadamadii Yurub iyo wadamadii Maraykanka ay dhib ku noqonayso in ay dib ugu soo noqdaan saaxadda adduunka ay maamuli jireen. Iiraan ayada dhankeeda marka la fiiriyo, kalsooni weyn ayaa soo gashay oo ah Maraykanka hanjabaadda, handadaadda iyo dagaalka uu wadaba hadday intaan tahay, intaan waa u adkaysan karnaa. Waxa aan geysanayno iyo waxa uu geysanaya marka la isbarbar dhigo, sida Iiraaniyiinta hadalka u dhigayaan, xanuunka annagana gaaraya Maraykanka lafirkiisa xanuunku waa u nugul yahay. Gacanteenna iyo gacantiisa teenna ayaa xoog badan bay leeyihiin, sababtoo annaga iimaankeenna ayaa xoog leh. Maxamed Marandi ayaa waxa uu leeyahay, oo khabiirada ugu waaweyn arrimahan ka lafagura ah oo idaacadaha reer galbeedka aad oola hadla, waxa uu leeyahay gobolka Bariga Dhexe ma sii ahaanayo siduu ahaan jiray, khatar laguma gelin doono amniga waddanka Iiraan. Saldhigyada Maraykanka uu 30kii sano dhisayey, Iiraan hadda waxa ay wadaa howlo ay ku burburinayso, waxaana qarka u saaran tahay waddanka Kuwait iyo waddanka Baxrain iyo Jordan oo ah goobaha ugu badan yahay Maraykanka. Burbur xoogla ayay ka wadaa. Sacuudigana waxaad moodaa in ay duqaysay xeryo military ee dhowrkii saacadooda lasoo dhaafay. Waxaana muuqata Iiraan in marba mar ka dambaysa ay ku dhacayso in ay samayso waxyaaba ayn hore u samayn jirin. Waxayna ku hanjabtay inay isticmaali doonto hub aynan hore u isticmaalin iyo xirfado ay hore u isticmaalin. Hore ayayna u sheegtay Maraykanka inay daraasaysay dagaalkiisa iyo qaabka u dagaalamay iyo wax walba. Inta fiirisay oo daraasaysay ayay waxay aragtay inay dan ugu jirto inayna Maraykanka oga harin gardaradan joogtada uu bartay.
Waa gartay, waayahay. Laakiin hadday hubkaas isticmaasho Iiraan, ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqabay Soomaalida hore u tiri. Trumpna wuxuu ku hubaysan yahay waa nuclear, markaasoo lama oran kara taa laftigeeda waxay noqon kartaa inuu ku carab baaba'o.
Su-aashaas waa su-aal fiican oo hore dhowr goor laisu weydiiyey.
Su-aal kale ayaa su-aashaas daba taalla. Maraykanka hadduu nuclear isticmaalo xataa oo ay Iiraan ka baqi weydo, waxa weeye Maraykanka jid cusub ayuu isku furay. Iiraan waa dowlad diimeed weeye, caqiide leh, dadkeedao dhan isku duuban yihiin. Haddii Maraykanku uu dhowr magaalo burburiyo, sidii Japan oo kale isuma dhiibayso oo calan cad ma qaadanayso. Waxa weeye waxaa la qiyaasayaa sida ay hadalka u dhigayaan dadka reer galbeedka ah ee lafagura arrimaha siyaasa juqraafiyaadka ee aqoonta u leh shacabka waddanka Iiraan, waxay leeyihiin Maraykanka laftirkiisa haddii ay dhacdo xataa inuu nuclear isticmaalo, nuclear xataa in lagu baksan karo dadkan uma eka. Maraykanka marka waxaa roon inuu arrintan xal ku xaliyo ama uu ka huleelo, sida ay qabaan khabiiro fara badan. Professor Mearsheimer ayaa wuxuu yiri 15-kii, 14-kii qodob ee heshiiskii kumeel gaarka ahaa ee afgaradka lala saxeexay wuxuu ahaa Maraykanku inuu isdhiibay, kadib ayay la qaraaraatay, wuxuu rabaa inuu kasoo noqdo. Waxyaabaha uu ku dooday waxaa kamid ah Maraykanka in laba wadiiqa la furo, isagoo daba istaagaya ama ku daba dhuumanaya waddanka Cumaan oo leh: Iiraan ay haddaa ogoshahay in Cumaan iyo adiga meesha isla meereysaan, laba wadiiqaan furaynaa, mid Cumaan agteeda iyo mid xagga ah. Iiraanna waxaas ma ogola, waxay leedahay baddaanu dhanaa maamula, waxaa ila maamulaya Cumaan. Cumaan waxa weeye gacanteeda waa nugushahay, Maraykankuna wuxuu rabaa inuu ku been abuurto, waxaasna ma soconayso.
Waa tahay. Xaaladda haday xumaato, Iiraan waxay leedahay Xuutiga waxaa lagu wargeliyey in marinka Baabalmandab la xiro. Maxaa ka dhalanaya markaas?
Ilaa iyo hadda labada xaaladood waa kala duwan yihiin. Waddanka Sacuudi Arabia iyo waddanka Yeman, ururka Xuutiyiinta oo jooga ayaa hadda madaxa iskula jira. Xabad joojin daciifa ayaa 4 sano ka hor la saxiixay. Xabad joojintii waxay burburtay markii aeroboortka Sanca la duqeeyey. Xuutiyiintu waxay la yimaadeen aragti ah dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay awood uma laha in ay Sanca duqeyso, ee cidda duqeysay waa Sacuudiga. Tallaabaday qaadeen waxay ahayd aeroboort Sacuudiga ku yaalla ayay duqeeyeen. Kadibna amar ayaa lasoo saaray 24 saac ka hor oo la leeyahay maraakiibta Sacuudigu ma mari karaan Baabamandib. Maanta ayay meer mariyeen tallaabadaasi oo laba markab oo Far Asia u socday ama Asiada fog u socday oo Sacuudiga lahaa ayaa lagu wargeliyey inay noqdaan, waana noqdeen. Arrintaasna waxaa laga yaabaa inay ballaariso Sacuudiga inuu lug ku yeesho dagaalka. Sacuudiga waa ka maagayaa in uu Xuutiyiinta dagaal la galo. 4 sano ka hor 15 dal oo Sacuudiga uu horseed ka yahay ayaa dagaal kula jiray Xuutiyiinta. Dagaalkaasi wax weyn waa lagu keeni waayey oo xataa ciidan luga iyo ciidan caloosho shaqaystayaal ayaa lasoo geliyey. Waxaasoo dhan waa isnuugtay. Sacuudiga marka culayska hadda saaran waxaa weeye haddii marinka Hormuus ay dhibaatadan ka taagan tahay, maraakiibtiisana loo diido in ay maraan Baaba Mandeb, waxaa wararka ka soo baxaya Sacuudiga ay yihiin inuu arrintaas u dulqaadinayn, laakiin waxaa muuqata arrintani in laga yaabo inay dagaalka ballaariso. Wadamada Sacuudiga gacansaarka lale iyo Iiraan wadamada gacansaarka lale waa kala duwan yihiin. Iiraan ururada gacansaarka lale waa ka go-an tahay, mana gabanayaan, ama Xisbullah ha noqoto ama ha noqoto Xuutiyiinta ha noqoto, in ay caddaystaan inay barbar istaagaan Iiraan, siyaasadda Maraykankana ay ka hor yimaadaan. Laakiin Sacuudiga oo kharashka aragtay iyo lacagta aragta haysta oo dowladda ugu weyn wadamada gacanka ah, diyaar uma aha in agabka wax soo saarka saliidda in xilligan khatarta gobolka oo dhan khatarta ka jirto in shidaalkiisa uu khatar geliyo.
Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas. Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadiino.